Ku dhex jiray oo dad badan ay macnaha jeedinayeen ah ina Kaahin baa loo jeedaa. Waa taa waxaan leeyahay horta ina Kaahin xusbi baana doortay, golo dhaxaana lagu doortaa, shirweyne xusbina ayaana dee la qabtaa.
Inaadeer.
Tan kale waxay noqotay.
Idhegeysa inaaderow, Somaliland horta iyaad ka soo jeedaa?
Anigu
Haa.
Subeer waddanku jira.
Subeer haddaba aayaha Subeer Awal iyo xisbiga Kulmiye waa kala laba. Xisbiga Subeer, xisbiga Kulmiye, Subeer Awal ciduu doonuu taageeri karaa. Arrintu shirku ma quseeyo xisbiga Kulmiye, wuxuu ma quseeyo xisbiga, wuxuu quseeyaa danta beelweynta Subeer Awal iyo aayahooga. Waxaana la rabaa dadka in madaxa loo geliyo Maxamed Kaahin iyo inankoogii Maxamed Kaahin oo iyagu ay dhaleen iyo tolkood Habar Jecleen laysu qaraaca baa la rabaa.
Waa ku gartay,
Waxaana ka shaqaynaysa xukuumadda Buurta Gacan Libaax, jaanis beelka ka dhex raadanaysa. Dadku taa ha fahmaan. Marka shirka laga hadlayo waa aayaha beelweynta, maxaan ku dhahdaa, Subeer Awal. Subeer Awalna xor bay dantooda iyo aayahooga halkay kaga hadlaysa uga hadleen, cidna uma daba fadhiisanayaan. Ku soco in artaa.
Walaa qodobkaasaan usoo fuulay.
Haa,
Cidda macnaha narrative qaldaysaa inaad macnaha mar walbay kusoo marayaan, mar dhawadna qaar baa kugu jiray. Marka cidda waxaa isku qaldaysaa inaad hadalkaba ka xidhaa kulley fiican oo dooda u furnayn, waayo eeg, markay dee ina Kaahin iyo isku qaldayaan Subeer Awal, waa taas waa qalad weyn.
Kaahin waa gudoomiye xisbi, inaad waa gudoomiye xisbi.
Waa qalad weyn.
Subeer Awal maaha, laakiin waa la dhalay. Waxa la isku yahay iyo taasi waa meel, laakiin xisbigii reerkii kama hadlayaan, aayahooga ka hadlayaan. Aayahooga haddii xisbiga u gartan xataa laftigiisa way raaci karaan, xor bay taa u yihiin, laakiin dantooday ka hadlayaan. Ku soco inaadeer.
Absolute. Ta kale waxay noqotay macnaha shirweynaha Subeer Awal markay tahay, Subeer Awal dama ku shirayo waa sax, beel kastaaba way shirtay, horena waa loo shiray. Shirkuna imika mid nagu cusub maaha. Ta kale labaadna, marka aynu shiraynana dee kolley waxaa qurux badan inaad muxaafidkaaga iyo mucaaridkaaga intaba aad dhammaan u wada yeedho. Eeg, haddii kale iyaga caqabad kugu noqonaya. Anugu arrimahan waxaan yar arkaa uun inuu Subeer Awal dhexdiisa is erinayo ayaan ka dhex arkaa, ayaan ka dhex dareemaya. Marka hadday tahay salaadinta Subeer Awal iyo hadday in dhammaanteen laisku wada yeedho oo aan markaas way dhammaatay eegta kanaan taageersanaya kana waa shir reer, magacii reerkina waa la wada leeyahay. Marka walaal, cidda qabta macnaa ma shiri karto Subeer Awal, horta waa aragti qaldan. Marka kolley dad badanoo dee waxaa fidinaya jira. Marka ilwaada adiguna dee aad iyo aad waad had iyo jeerna waad hadashaa oo had iyo jeer inta badan waa lagugu xidhan yahay adiga, maasha Allahba. Marka dadka caawa narrativeka noocaa wada inaga qabta hadalka noocaasi.
Somaliland oo in adeero, dowladdu waxay shaacisay inay saman u dirayso Suldaan Sabayste xurmadlahaas. Waxaa kaloo shaacisay inay ciidamo duldhigi doonto shirkaas. Bal maadaama ay hanjabtay oy beesha u hanjabtay, beeshaasi maadaama aanay caqalada qaranka ku ahayn, aanay kasoo bixin, ma garanaysaa, ficilo ay ku duminayso Somaliland, ee ay tahay beel gurigoodii ku shiraysa ile oo danteedii ka shiraysa, ile ninna weelkiisa looma xalo, bariiskiisa looma kariye. Khasaaraha halkaa ka yimaada iyo haddii ay ficilada la yimaadaan, iyadana maxaad ku cabiraysaa?
Walaal, horta dalku dee horta maanta sharci cusub mu iman, sharciga weligii buu jiray, dastuur baa jira. Dastuurkuna qodobka qoraya waan ognahay inay dee dadku ay eg hab organisation isku abaabuli karaan, ururo samaysan karaan, opinionkooga ay soo jeedin karaan. Marka dee maanta sharci cusub muu soo bixin, soo mad garan. Marka anuu arrintaa waxaanu yar arkaa uun Subeer Awal dhexdiisa waa in badanna way nagu soo dhacdo, waynu soo aragnay meelo fara badan horo. Marka awoodda dowladda iyo laisku adeegsanayo, maxaa dhahdaa, hadda waa isla beeshown, awoodda dowladda iyo laisku adeegsanayo, iyo cid kaloo markaa macnaha ka baxsan.
Dhaliishii Kala cararaysaa ma isleedahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa dhaliisha?
Adigu inaadeer inankaa Somaliland ugu qoran tahay oo hadalkaaga sidaad u wado, cid walba lama dhegeysto horta. Soorey Subeer Awal waa kumanaan, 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 kumanaan malaayiin weeyaan. Waxay ku kala nool yihiin shanta qaaradood ee adduun weynaha ayay
Okay, aan dhool bari siino hadalka. Aan dhool bari hadalka siino.
Intaa inaadeer marka laga yimaado, marka aad aragta dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, qaar baa laguu soo dirayaa, qaar baa foosta ah, qaar baa lagugu soo laalushay, qaar baa caqliga laga xaday. Beel baynu nahay, malaayiin malaayiin ka badan baynu nahay. 100 qof oo dhuuni raaca ama 200 oo qof oo dhuuni raaca oo guushaada lid lagaga dhigayaa jirto, adiga lagu soo adeegsaday. Marka ha ku mashquulin macnaha dadka meelahan iska soo horjeedele caynkan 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 ee hadallada aad moodo inay qabiilaysan yihiin ama jufo jufooyin isu saaran yihiin, aragtida xisbigii Wadani iyo beesha isku walaaqa, waxaa ha dhegaysanin. Majoortigii beesha Subeer Awal iyo hadafkeedii wuxuu u jeedaa walaalo, cidina ma bedeli karto, cidina ma qalloocinayso, dadkuna biyo maaho ma gurayaan. Marka adigu ha odhanin waa Subeer Awal. Way jiraan, waa runta, waad aragtay oo kolley waxaad dhex martay baan u malaynaya meelahan laga hadlayo. Laakiin anyway waxaynu yeelanaynaa qaar inaga mida, maadaama aynu malaayiin ku nahay, 200 oo qof inaad yeelato ama 4000 oo qof oo dhuuni raaca oo kuu sahla si aad u gasho sibiq, adigu suuriye u gasho, kuwa ha xaalaynin. Majoortiga reerka iyo beesha ayaa laga hadlaya.
Isaguba siyaasiyiintu ka hadlayaa iyo xusbiga Kulmiye iyo inta xukuumadda haystee.
Xisbiga Kulmiye shirkani ma quseeyo inaadir. Dhool bari bisikay waxaan bisinkan ku dawaqaybe. Isku filana inaad ku siin doonaa. Dhool bari inaad soo dhawow. Yaro sugna Somaliland inaad dhool bari inaad soo.
Waan islaamay adiga iyo hablahay dhammaan iyo inamada, waan islaamay. Islaam calaykum.
Qof walba bisinkaydaan baan leeyahay. Ku soco balnaad.
Haa, inaadeer, horta dadkeena waxay kala garanayeen inaadeer wixii odayaashaas ay yidhaahdeen ee halka ay kaga dhawaaqeen iyo xisbigan ay hoos cararayaan.
Wal bisinka ay kaaleen waaniga kugu waashay inaadeer.
Inaadeer, kamay hadalba xisbi kamay hadal. Horta wuxuu naga mudan yahay inay Kaahin ama mushaahidiinta nool waxay naga mudan yihiin inaadeer karaamo iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin. Xitaa magaciisa de inaan halkan wadwadno waa inagu ceeb, because waa nin nada mujaahida oo aan muxuu ahaa ii sheega dhacdhicin oo de afgaaban oo waxaan ku dhinaadar dee in lasoo hadal qaado maahaba arrintaa xusbiga iyo Kulmiye halkaasaan ku dhaafay.
Adeer, dee ummadda Somaliland u sheeg inuu mujaahid yahay, inaanu qabiil ahayn, ina Kaahin in wixii
ninkaasi qabiil maaha.
Allaale wuxuu ninkaasi doono in abaalmarin loo siinayo oo taashkiisu uu banaankaa yaallo oon ragga la sinayn. Dadka u sheeg in adeer ninkaas oon cidna ka gorgortami karin, qabiilnimada la saari karin.
Ninkaas inaad riyaan lagu soo darin. Odayaasha halkaa waxay kaga dhawaaqeen oo yidhaahdeen: annagu haddaanu nahay Subeer Awal shir baanu qabsanaynaa. Weliba mudaharaad may odhan, shir baanu qabsanaynaa. Shirka aanu qabsanaynana waxaanu kaga hadlaynaa aayahayga. Weliba dadkiibay la hadlayaan, waxay leeyihiin: waar idinka oo weliba waxaad soo baxdaan ammaankiina ilaalinaya. Waar intaa xagga laga helaa idinka ammaankiina weliba ilaashanaya oo ammaankiina ilaashanaya oo calashaan wadankii aan waxba rabshad samaynaynin ayaynu soo banaan baxay, ayaynu muxuu ahaa isheegay shiraynaa. Waxaynu ku shiraynaa halkaa aayaheena iyo dantaynu ka tashanaynaa. Maxay tahay sababta inta loo tago dowladda loo odhanayo warqad noo qor? Ila mudaharaad maahe, ma mudaharaad ba deersano mudaharaadna?
Sharcina maaha.
Ha, iminka wadamadan aynu joogno marka mudaharaad la sameynayo, yes, waynu soo qoranaa oo waxaynu tagnaa xarumihii ammaankaynu tagnaa, waa maalinta maalintaas mudaharaad, laakiin mudaharaad ma. Laakiin markaynu wadamadan qurbaha joogno intaynu u tagno ma nidhaahno shir baanu qabsanaynaaye warqad noo qora. No, inagu waxa weeyaan maynaan odhan waa mudaharaadana. Waxaan yidhi shir aayahayaga aanu kaga tashanayno ayaanu qabsanayna haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Cidna waxba yeeli mayno, ammaanna waxba yeeli mayno. Weliba iyago dadkooda hadle waxay leeyihiin annaga oo muxuu ha ii sheeg beeshaasa, weliba waxaanu leenahay dadkayaga waar si ammaana idinku ammaankiina ilaashanaya aynu nimaadno, aynu u shirno. Maxay tahay sababta loo waashay? Sababta loo waashay ee loo baqay oo ciidamada loo duldhigayo loo aday oo laleeyahay warqad
Laakiin culayskay xukuumadda ku haysaa muxuu yahay, naadir?
Midda kale culayska ku haysaa maxay Ilaa
Wuxuu culus yahay? Soo waxay tiri inaadir, ma wuxuu ku culus yahay kii shalay Boorama ka dhacay ee uwaaska guud ee Samaroon inta lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal, uu shirkii reerkiisa la qaatay, uu dabeetay si salmiya oo nabada uu degaamadiisii uu uga dhacay iyuu ka duway?
Inaadeer isku filanay walaal.
Xaysaska intaa laga haye naar isku filanay, adaa ku xigay naadir.
Isugu isku Eeg.
Mid walba oo ka dhacay Somaliland oo beel walba qabsatay inaad kana kama duwanaa, laakiin halka aniga waxaa iga cad ilwaaday in halkaa la doonayo, bal hadday dhegayso, halka in la doonayo daandaansi, halka in daandaansi oo beesha adiga ogaa inaad wixii lagu soo sameeyey, caruur baa laga laayey, wax alla wixii dilay inaadan lama soo qaban, wax alla wixii maxaa ninkan imka booliska jooga de ama de dowladda ka tirsan, anagu dowladun baynu leenahay, wax alla wixii ka tirsan qabiilku doona ahaado waa dowladdii uun inaadan may soo qabanin, may sheegin halkay marin, may sheegin raadkoogii, may arag, lama soo qaban caruurtii iyo dadka waa la iska aasay inaadeer. Eeg, iyadoo taasi jirto, haddayna maantana la idhaahdo ciidamaa laydin dulgeynaya idinkoo shirkiini qabsanaya, ido weliba mudaharaad maaha, shirkiini aad ayina kaga tashanayseen ciidamaa laydin dulkeenaya, daadmiinis waxa weeyaan ilwaaday waa ujeedo. De hadday ujeedo tahayna nina inaada faraha baryo kuma haysto, waa la iska celinayaa, wallah waa la iska celinaya, billahi tallaahi. Anu waxaan halkan ka faraya Subeer Awal, waar heedhe, waxba ha gubato, waxba ha sugina, carruur baa laydinka laayey, ma ogidin dadkii laayey, laydinma soo qaban, laydima sheegin. Ya maxaad sugaysaan, qabanaysaan? Maantana waxaa lagu yidhi shira qabsanin, waa halkii ugu dambeysay, waxa weeyaan waa
Waxa walaale waxay sugayaan mataqaanaa, in adeertayaan hadalka kaa boobay, waxay sugayaan beesha Habeerawal reerkani umuu soconin ama garhwadeenkan iyo xukuumaddii xisbigii Wadani ka timi, walaale umay soconin qarannimo iyo ma garanaysaa qadiyad. Waxay u socodeen inay Somaliland cagta mariyaan si beelaysan, si qorshaysan, dilal khiyaamo ah ee burcadnimo, beelaha isku dilaan, ragga beelaha kale ay lacag siiyaan oo beesha kale ay u bartilmaameysadaan. Waxaa jirta in adeer markii haldoorkoodii la laayay, waad arkaysay saraakiishii qaranka la laayeeyo Hargeysa lagu dhex laayay, xabsiyada lagu dhex dilay.
Isku filan qaadanaysaa labada erey bayna
Ha dhalinyaradii in adeer madaxtooyada ayaa intoo la dilay oo meydkoodii halkaa la dhigay, weliba la aflagaadeynaya, waxaan ummadda qaban baa xataa lagu tilmaamayaa. Dhalabadii kale dhalinyarada ahaa ee inanay halkan lagu toogtay. Waxaan kuri walaalo, shirkadii halkan agabar walaalo beeshan ka mid deegaankooda ka mid ah shirkad laysku haystay, ciidamaa la duldhigay, ciidamadii waxay ku leeyihiin qoryihii isneebarka ahaa, rag baa iyadana halkaa ku waxaas oo dhan wax jawaaba kamay keenin. Waxaas oo dhan beesha Subeerawal waxay u aragtaa in lalahaa ha danqadaan oo ha kacaan oo ha dagaalamaan. Way liqeen beesha Subeerawal iyaga oo dalka iyo dadka u turaya iyo tacabkii halkan lagu soo gaadhay. Mar labaad baa waxaa lagu caburinayaa ma hadli kartaan danihiinana.
Haddaanay doonin kaafiya.
Maya, dhegaysadee, tanna maxaa tan maanta timi maxaa loo haystaa? Waa tiibay ka danqan waayeen, dhimashadii way ka hadli waayeen, hadeerna caburin ah car juuqdha ciidamaanku duldhigaya. Marka mar walba sabab dalkan dagaal uga dhaco oo fawdo uu u noqdo oo beeshani u dagaalanto ayuunbay dowladani waxaan u samaynaysaa. Ilaa dadka gaar kama nihin, ma garanaysaa, duulimaad ma nihin, dhibaato ma geysano. Ummadda Somaliland degan uunbay beeshani la midto, weliba way uga ixtiraam badanta. Anyway, markaa dan bay u leedahay walaala dadkani horumar iyo dowladu ma socdaan. Waxaa loo dowladaynayaa reerkan Somaliland baa laga urinayaa iyo inay jiritaankeeda iyo amnigeeda cidna ceeb ku hayn, hagardaamana qaranka ku hayn. Markaa waxa weeyaan ha kacaan, car hadal wey waa
Dooxa ka tallaabino isu kaafiya, intaynu dooxa ka tallaabino oo la iska celiyo, la iska celiyo meeshiin haysta, haysta daantiina, dooxana ka tallaabiya, waxa loo xiidi joog ilaa isaga ku dara, ciro ku dara, dooxana ka tallaabiya, haysta de meeshiina. Maxaa idin waalay? Haddaanay dowladnimo doonayn dee iyaga u taalla, maxay naga quseeya? Idinku intiina haysta, yaa laydin dhicin, yaa laydin boobin.
Sawtaa cadays taa walaalo ah 25-ka bisha intay la gaadhayaababa ka sokayso oo nin intoo aqalkiisii loogu tegay la yidhi car hadal, inaadan nin cunaha la qabtay baa la yidhi ama xaara ma dhus warba ragba intaasaa iskaga harsan. Ragba intii aanu ka gabanaynay ee ragga iyagii oo la laayay aanu lahayn qushiya liqa kuwa horeba waxay idinkaga baxaan maalin walba waxay nagaga dhintaan amniga dalka ilaalintiisa.
Maya, liqadaaban diiday.
In adeero laakiin carjuuqdha carjuuqdha wallaahi iyo bileeyaanaan in adeernimo yeelanayn.
Maalintii ugu horreysay Suuq waanan siinaynaaye.
Dee dadka ixtiraama.
Okay, isku filan, isku filan, bal hadalka yara siiya. Isku filan dhowr beri soo dhigtay walaal, sharaftaydi soo dhigtay hadalka. Ha, isku filan inaad qaado hadday soo dhigeen adeero. Hadalkan aanu qaybsano. Muuna, Muunay, Muna Cabdiye, in adeero. Reerkiina bay soo maagay oo adaan kaa jaray, inaad reer xareedka waa maanta maagay oo adaan kaa jaraya. Ku socay inaad u qaybi hadalka. Waa rifaya wallahi bilay reer xareed maanta dhabi reer xareed soo maagayeen.
Waayo, maxaad ku samayseen?
Adaan kaa jaraya, adaan kaa jaraya.
Iga jar, waa caadiye, ku socda.
Ku socay inaad isku filanay.
In adeer, horta in yar baan doonayaa inaan hadle, yaan cidna iga soo dhexgelin. Anigu hadalka in layla wadaaga ma jecliya.
In adeer, waxa weeyaan Subeer Awal, haddii maanta la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu hadday reera shirayaan iyo hadday salaadiini hadlayso iyo haddii waxaan ku idhi wax kastoo dhacaya waa la joojiyey. Shalay bay ahayd markay lahaayeen Gadabuursiga odaygii ka yimida Etoobiya ayaa la soo dhaweynaya, waa kuwii ayagoon u kala hadhin oo waxaan ku idhi kabaha iyo gacmaha ku wada sida oo salaan dheer baan ku idhi dariiqyada la taagan, waa kuwii soo dhaweynayay. Haye, ee laamiyada taagnaa, cadceedda waa kuwii isku dhigay dariiqyada taagnaa. Anigu waxaan arkayaa in adeer Subeer Awalow, war Subeer Awalow, shalay baan ogeyn Muuse Biixi Cabdi wixii la sameeyey intii uu kursigaa ku fadhiyey. Cabdiraxmaan Ciro maanta asagoo kursigii ku fadhiistay, asaga iyo inta la mabdi'iba hadday weli alaankaa ku sii socdaan dhafoor taabashadii, ficiladii, kicintii, munaafiqnimadii waxay shalay toola ayagoo mincaarada ay wadeen, maantana ayagoo maxaafada hadday wadaan, dee inaadeer faraha baruuriyo kuma sidene. Waxa weeyaan dhafoor taabasho tani way dhaaftay. Maanta waxaa lagu leeyahay waaran baa la duldhigay maxaa ahaday nimankaa salaadiinta ah. Hal nin lama duldhigine, salaadiinta halkaas ka hadashay waaran baa dhammaantooda la duldhigay. Maanta hadday isku daydo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay waarankaa laga sheegayo ay kaga dhabayso, oy isku daydo inay salaadiintayada ay xidhxidho, adeer Somaliland waa lagu kala tegayaa, Somaliland waa lagu kala tegayaa. Cabdiraxmaan Cirana qorshaha uu soo dhigay baa u hirgelaya. Qorshahaad soo dhigtay eed Soomaaliya lasoo heshiisay, eed soo maleegtay, eed dhaqaalaha kusoo qaadatay, burburka Somaliland eed heshiiska kula jirta Soomaaliya ayaabaa kuu hirgelaya. Annagana waan fududaynaynaa, annaguna waanu fududaynaa, because tii horaanu u dulqaadan qaadanay oo waxaanu ugu dulqaadanay wax kasta oo la sameeyey. Maantana ina anagoo saa usoo taagtaagan oon adeer xil aanu ka haynaa meesha maanta, guddoomiye xusbi ma nihin, musharax ma nihin, kursi kuma fadhino. Sababta maanta la iskugu dayayna loo caburiyaa maxay tahay? Sababta loo doonaya in salaadiinteeda loo caburiyo oo Subeer Awal loo caburiyaa maxay noqonaysaa? Waa kaa fiicni ood arkayso ayay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 25-ka bisha haddii la isku dayo in la hor istaago shirkaa dhacaya oo la isku dayo Subeer Awal salaadiintooda in la xidho, oy Subeer Awalna ficil tallaabo baan ku idhi dhiiggeeda wadata ay qaadi waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Subeer Awalna sabadoodaan anigu iska masaxayaaba, dib dambana inaan laygu arkin anoo hadlaya. Hadday suurtagal noqoto inta salaadiinteeda inta la xidho, haadhade si yar oo fudud xukuumaddaasi kursiga ugu sii fadhido, haadhe adeer, waxa weeyaan magacaan iska masaxaya oo wallaahiya waanay dhici karin, mana dhici karto, mana dhacayso. Adeer, shalay baad u barateen, tii Muusaad u barateen inaad deegaankayaga iyo hablahayaga iyo sharaftayada iyo qabiilkayaga iyo madaxweynihii oonad meelna u dhaafin ayaad ku nabad gasheen, ood ku nabad iyo caana beesheen, ood Subeer Awal idinka sii jeeday. Maantana ma waxaad doonaysaan annagoo adeer shacaba inaad isku daydaan inaad shacabkayaga kicisaan, ood salaadiintayada dhibaato u geysataan? Taasi waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciray, ka fikir. Maangaab baa tahay. Maangaabnimada intaad iska dayso, malaa maad seexana, seexo, soo toosoo ka fikir waxa ku hor yaala. Midda labaad, mid baa leeyahay, salaadiinteeda way hadashay, saddex qodobba way ka hadashay. Saddexda qodobe ay ka hadleenna xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin intay shiraan inay idhaahdaan Kulmiye waynu kusii jiraynaa, waynu soo saaraynaa. Xaq bay u leeyihiin inay idhaahdaan Kulmiye maba taageerayna, halkaasaynu ka fadhiisanaynaa. Kulmiye, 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 Kulmiyaha laftarkiisaan arkaya in la dhoodhoobayo. Laa, Kulmiye laftarkiisaanu ka shiri karnaa, Kulmiye laftarkiisa ayaanu ka shiri karnaa. Shalay markii ay salaadiinteeduna lahayd Kulmiye soo saara, markayna lahayd codka siiya, madaxdayadu markayna lahayd Kulmiye aynu soo saarno, miyaarkanu u fadhiisanayna gogasha loo dhigayay? Adeer, soo shalayba uma anagu kamaanu arriminaynin? Odayaashani shalayba maanay Kulmiye ka arriminayn? Sababta loo leeyay Kulmiyaa laga hadlaya ayaan laga hadlin maxay tahay? Kulmiye laftarkiisa inta laga hadlo ayaa la odhanayaa ma dooranayno amba waynu dooranaynaa, go-aanna aanu ka qaadan karnaa. Kulmiye laftarkiisa ay dhici kartaa.
Xor baanu nahay, waxaanu doonaanu ka tashanaynaa. Yaa nagu haysta, adeer? Waxaan arkaa daandaansi iyo gardarro qaawan oo geed la iskugu soo gabanaynin waxay xukuumaddaasi ku dhawaaqaysay ku hadlayso. Booliiskana waxaan leeyahay, war weligeed buu reero shiri jiray, fasaxna lama qaadan jirin. Mudaharaadkii iyo waxa iskaga kaa qaldama ninka booliska ahow, ninka booliska ahow, telefoonunbaa laguu soo diray, kabacdi madaxtooyadii baa lagaa soo amro. Waan kuu jeedaaye. Waxaan ku leeyahay adeer, weligeedba waxaan ku idhi beelaha shirka ay leeyihiin fasax lama qaadan jirin. Mudaharaadka waxa la yidhaahdo ayaa fasaxa la qaadan jiray, oo waxaan ku idhi ogolaashiye laga soo qaadan jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga xageebaad waxaan ku idhi dad indha xidhan oo dhaga xidhan aad nooga dhigaysaan? Shirbeelaad xillimaa heshiis lagu qaadan jiray, maxaa ogolaasho xillimaa fasax laga qaadan jiray? War shirbeelaadkani kuwii dhici jiruu la mid yahay. Shirbeelaadka yagu Somaliland duulimaadkuma aha, laakiin waxaad ku sheegtee shacabka reer Somaliland, reer Subeer Awal iyo salaadiintooda in amnigay carqalad ku yihiin, amniga ayay carqalad ku yihiin oo shir lama qabsanayo. Wallaahi amniga idinka carqalad ku ridaya, idinka laftarkiina. Ereyada idinka soo baxay maanta ee booliiska ka soo baxay ee xukuumadda ka soo baxay, wallaahi bilaahi tallaahi 100% Subeer Awal kor bay is joojiyeen. Hal mar baan ku idhi ayuu Subeer Awal baan ku idhi intii aan ogeyn ogaatay. Sababtana idinkaa leh, ficil baad dadka tusaysaan. Xukuumaday adiga laftarkaaga qalalaasaha wada, adaa lambar kawan ka ah, adaa ficilka dadka gelinaya, idinkaa isku diraya shacabka. Waxaad ogaataan hudheelka haddaad ka hor istaagtaan garoonka yaga mid naga hor istaagi kartaan, maad naga celin kartaan garoonka? Garoonka maxaad odhan kartaan? Ma soo baxaysaan? Intaanu soo baxno ayaanu waxaanu doonna ka samaynayna, cid nagu samayn karta waxna ma jirto.
Isku filanaya haddii xeedho la qabto, saad u aragtaa amba bankii Wajaalaba dadka maxaa la xidhxidhaya?
Dee maya, inaadeer garoonka laftarkiisa aan lagugu xidhxidhayn. Iminka anigu aag ereygii markii hore salaadiinteenu ay yidhaahdeen.
Garoonku reerka ma qaada inaad ree barxadii xeedhaha la isla tegay inaad amba bankii Wajaale inaad maxaa?
Haya, in yar baan ku tusaya, in yar baan ku tusaya in adeertay macaanay. Markii hore in adeer waxaan wax u arkay yaraa aan u yara arkay inaanay fiicnayn garoonka la iskugu yimaadadii, laakiin markii dambe waxaan ogaaday maadaama shirkii Subeer Awal laga daba yimiday oo maaragtay in adeer xukuumaddii ka soo saartay go'aamadaas qaldan ee ficilka wata, inay yidhaahdeenba garoonkii baanu iskugu imanaynaa dhammaantayo, 10,000 ka badan baa iskugu imanaya, xukuumadday maxaad ka qaadi kartaa? Shalay buu Cabdiraxmaan Cira wuxuu lahaa Facebooka iyo waxaan ku idhi baraha bulshada booliisku muxuu ka qaban karaa, muxuu ka bedeli karaa? Shalay buu Cabdiraxmaan Cira lahaa isagoo siidhisita, muxuu ka bedeli karaa adeer?
Maalintii siira DD Wall maalintii Siiraaya keenay wuxuu lahaana ku dar.
Haa, markaa inaadeer waxa weeyaan qurxey, waxaanu idiin sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciroy, wallaahi qas baad wadda oo duminta Somaliland baad wadda oo isku dirka Somaliland baad wadda. Subeer Awalna waa xor, waa xor adeer. Siyaasad bay ka tashanayaan oo deegaankooday ka tashanayaan oo danahooga gaarka abay ka tashanayaan oo mustaqbalkoogay ka tashanayaan. Cidna uma daba fadhiisanayaan, cidna uma weydiisanayaan fasax. Waanan ka baxay in adeer.
Waad mahadsantahay inaad sharafe, waad mahadsantahay. Sidiiqow, soo dhawa walaalo. Sidiiqow, ma joogtaa?
Haa, way joogaa walaal.
Ku soco inaad muuna inaad hadalka u qaybi inaad raacaan inaad kan mursi maxaad gaabush maxaad isku soo saartay inaad rig waa buurtiga Calibaax inaad ere anigu saxanta markaa inaad naga dejiya gaabushte.
Haa, degmo mise
May, waa degayaa dooda horta, ma hal dhinac baa mise waa la falanqeynaya?
Waa hal dhinac.
Maya, maya, gaabuush waa caadi, waad joogaysaa, iska joog maanta.
Aniga Aniga inaabtiday bay wadataa Muune Cabdi boqoradda.
Kuma cunsuriyeynayo. Bes hala iska daayo, hala iska daayo. Ku soco, Sadiiqo.
Musbeera walba noqday inaad
Haa, horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, hablayeynamaba iyo ilwaadba aad baan u salaamayaa. Horta waxa weeyaan iyow shirkaa magaranaysa ay ku dhawaaqeen madaxda dhaqanka beelaha Habarawal niyo, shirkaasi waxa weeya waa dhacayaa. Magaranaysa marka hore sidii loogu talagalay dowladdu waa diiday, waa run. Weliba dee waa ninka askariga afhayeenkiina waa run, waa kii hadlay, laakiin meelo badan oo lagu qabtaa jiri karaa oo shirka beelaha Habarawal uu badanyay, deegaano badan baan leenahay.
Wajaalaa lagu qaban karaa, Agabar baa lagu qaban karaa, Bulaxaar baa lagu qaban karaa, meelo badan baa lagu qaban karaa. Waa anu taa ilwaada waan ku taageersanay. Garoonka Xawaadle dadkayna ma qaadayo, waa aad uga badan yihin, magaraas. Marka waxaan dowladdu uga baqanaysa shirka Habar Awalna wax kale maahay, waa xasaasi weeyaan. Macnihii waxay isleeyihiinuun dee waxbay duminayaan iyo waxbay burburinayaan iyo waxbay wax kale naga aamineen, magaraas. Wixii iyagu dee marka hore kula kaceen xukuumaddii hore ee uu garwadeenka ka ahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayuunbay inagana inamoodeen, magaraas. Marka anigu waxaan leeyahay dibad iyo gudaba niyow 10-ka gacmood ha iskugu geyno in, ma garanaysaa, niyow sidii howlaha maaragtay gaar ahaaneed ta siyaasiga iyo ta dhaqanka iyo reerkaba inuu, ma garanaysaa, sideeda inoogu qabsoomo. Wixii, ma garanaysaa, innaga laynagu soo hagayay doonayeen innaga dhibaato laynagu gaarsiin aan iska ilaalino. Marka anugu halkaasaan soo dhigay. Muuna Cabdi, Muuna Cabdi inaader.
Ha, haye adeer, waa mahadsan tahay. Degmay ku socon adeer, degmaan jeclanay ku xigtay.
Ha, waxay soo qortay kijadan ku jiraa degme, halkaa ma kala haadi karaa?
May, kalama haadi kartida, joog waryaa xisho.
Hay, qof kale sii.
Degma in adeer ma joogtaa? Maxamed muu hadlaynaa? Isku filina, Maxamed muu hadlay?
Ma adeer, malaha muu hadlay.
May, maan hadal walaale.
Haye Maxamed, oo ku socdaa daba walaale.
Horta dhammaan waan idin wada salaamaya hablaheena qolka saaran iyo inta hoosta fadhida. Horta waxa la yaab leh maaragtay wax hore u dhici jiray oo sheeka yani ugub aan nagu ahayn in maanta maaragtay laga hor yimaado, hadday dowladdu ka hor timaado iyo hadday maaragtay reeraha nala degan Somaliland oo dhan ay ka hor yimaadaan. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, maanta marka la yidhaaho beeshii Subeer Awal ayaa shiraysa iyo ma shiri karayso, horta waxa isweydiin leh maxaana laguga horjoogsanaya? Sababta loogaga horjoogsanayana maxay tahay? Maxay dowladdu urisay? Maxay dowladdu og tahay ayaa meesha taalla. Adduunkana maaragtay qof aan dembi gelin laguma qaadi karayo dembiga ilaa markuu dembiga galo. Hadday salaadiinteennu wax wadaan, horta sida caqliga maaragtay yani dee bani aadamka caqliga leh, qofku markuu khaladka uu galo ayaa dee khaladka lagu qaada. Caawa waxaan maqlayay waaran baa loo jaray salaadiinteennii intii hadashay, inkastoo aanan hubin hadalka oo dee aan maqlay uun oo keliya. Qofku isagoon dembi gelinba sidaad waaran ugu qaadi kartaa? Dembigeed ku qaadi kartaa muxuu yahay? Waxaasoo dhan, su-aaladaasoo dhan isweydiin bay leedahay. Okay, haddaan caqligeena caadiga ee saliimka la kaashano, waxa weeye maanta beesha Subeer Awal waxay u shiraysaa waxa weeye waa aayaheeda iyo codkeeda iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed ayaa laga hadlaya. Xaqiiqada marka laga hadlo aan laga lexleexan, waxaana laga hadlayaa arrimaha xisbiga Kulmiye ayaa lagaga hadlaya. Xor bay u yihiin inay kaga hadlaan, waayo maanta waan ognahay xisbiga Kulmiye 80% haddaanay ka badnaynba dee Subeer Awal baa la soo baxay oo god madow bay kala soo baxeen oo loogu talagalay in lagu aaso. Mushkiladda meeshaa ku jirta maxay tahay? Haddaba su-aasha isweydiinta leh ee xaqiiqta waxa weeye, maxay tahay mushkiladda meesha taalla? Anigu shakhsiyan Maxamed ahaan maanta waxaan qabaa waxa weeye hogaanka xisbiga ayaa laga yaabaa in laysku haysto. Hogaanka xisbigana marka laysku haysto waxa weeye dee waa mansab siyaasadeed weeyo. Waxa weeye Somaliland marka laga hadlo siyaasadeeda iyo doorashooyinka waxay ku salaysan tahay dee waa qabiil weeye. Qabiilkuna maaragtay kama marna siyaasadda. Maanta in la yidhaaho suldaan kama hadli karayo, shalaytaba wakii salaadiintoodu iyo salaadiinta reerahoo dhani ka wada hadlayeen oo go'aamada Ceel Afweyn iyo meel walba dee kaga soo saarayeen. Soo maad garan? Okay, inagu ma diidanin mujaahidka, inkastoo dee hablehayno yidhaahayn inaanu ka hadalno maaha, laakiin dee xaqiiqada meesha taalla waxa weeye arrinku waa arrinkaa weeye. Maxamed Kaahin cidna ma diidana, laakiin waxa weeye wax walba sharci iyo dastuur lagu socdo ayuu leeyahy. Xisbiga shuruucdiisu waxay dhigaysaa maaragtay guddoomiyuhu markuu ku meel gaadh yahay in la ansixiyo dee guddoomiye buuxa uu noqdo.
Horta jambalkan laleeyahay Subeer, dhegeysa inaad Maxamed oo halo ma maqlaysaa? Maxaad ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Maxamed, ma Jambalkan laleeyahay Subeer waxay ka shireen xisbiga Kulmiye, waxaa soo dhigay xisbiga Gacan Libaax baa soo dhigay. Wax fahma, arrintan lasoo dhigay inaad qaadatiin maaha.
Subeer Awal aayihiisu kuma koobnaa, wuu ka ballaaran yahay xisbiga Kulmiye. Inaader mustaqbal iyo higsi ka fog bay leeyihiin, dantoodayna ka tashanayaan. Xusbiga Kulmiye hadday ku jireen iyaga u taallaa, hadday ka tegay iyaga u taallaa, hadday qaadan iyaga u taallaa, hadday xambaarayaan xataa cirka la tegan iyaga u taallaa. Ma garatay? Taa inaad cid wixii iyagu ay ka tashan iyaga u taalla, laakiin ajandahoogu ma aha xisbiga Kulmiye. Yaan wax laysku qasin. Maxamed Kaahin baa la rabaa.
Waan garanaya, waan garanaya walaala. Eeg, waxaan ku leeyahay anigu hadalkaygu
Inaad wax fahma.
Okay, waayo anigu hadalkayguba intaas
Eeg, way ka hadli karaan. Xorbina waa bixiyaal bay ka yihiin xisbiga, taageerayaashiisana way yihiin, maxaa ku dhahday, mustabeedkiisana waa ka mid weeyaan oo asaasayaashiisi bay ka mid yihiin. Laakiin arrintu taa ma taagna, jambal kalabaa la wadaa, madaxa ayaa wax lasuu qaraacaya. Mucaaridada kusoo wajahaan nafaqo ayay rabaan inay iska qafiifiyaan. Naadeer, wax fahma.
Dee in adeer hadalkuba, eeg, hadalkaba haddaan dib ugu noqono, hadalkayga haddaan dib ugu noqono.
Dhinacyo kale iskugu duwaan. Marka inaad idinkoo wax fahansan oo si siyaasi wuxu fahmaya bahasha laabta ka qaata, ha iska odhaninun Kulmiyaanu laga shirayaa. Inaad Kulmiya maxay ma 4 ma 5,000 oo Subeera walaa xisbiga Kulmiya codkiisa siiyeen inta halkaa baxaan odhanayaan Kulmiye ka hadlaya oo
May, eeg, eeg, horta nin isfahnaa wanaagsan walaalo, ilwaaday.
Markaa ha qaadanina adeer buurta tobidkooga ha qaadanina.
Waaye.
Topiga inoo saara. Eeg, Fahan.
In yar in yar. Waaye.
Haye, mid baan kuu sheegayaa, wax xubaan update baan kaa yar dhigaya, fahansiinaya. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye Gacan Libaax shir baa lagu qabsaday shalay. Waxa ugu dambeeyey kii lagu qabsaday gobolka Awdal ee Suudaanka ugaaska guud ee Samaroon ka qabsaday. Way soo dhaweysay dowladdu, cuqaal iyo madax dhaqameed iyo wasiiraha ka qaybgalay oo lahaa ugaasku wuxuu yimid shirka beeshiisa. Muxuu kaga duwan yahay Kasubeerawal? Miyaanay beel Somaliland deganaan ahayn? Culayska laakiin
Absolutely, intaasun baan ka hadlayaa.
Reerkeeda ku hayaa maxay tahay naadir? Taa inaynu dul istaagnaa muhiima.
Dee may, eeg, hadalkay
Kulmiye inaad xusbiga Kulmiye ma cararay, halkan isagu fadhiyay muhiim ma ahayn arrintiisan iyo kan laysku lifaaqe iyo ta iyagu idin soo dhigay inaad qaadatiine waaqica dhab. Ku soco inaadir, waaqica dhabta in arrin la wajaho laga hadla weeyaan. Ku soco inaadir, qaada hadalka Maxamedow.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay ilwaaday.
Topiga siduu yahay se waxaynu ka hadlanay inaan ku fahansiiye baan rabaa inaadir.
Waa sax weeye, waa sax weeye. Eeg, hadalkaygu
Ha qaadanina arrinta Kulmiye TikTokta la wareejinayo. Ku soco inaadir.
Eeg, waxa weeye.
Reerku reer xusbi ka shiriya u shiratoona maaha inaadir.
Haye walaalo, khayr Ilaahay ku siiya ilwaaday. Waxa weeye hadalkaygu wuxuu iskugu soo biyo shubaya waxa weeye reer walba dee aayahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, xitaa hadday siyaasad gashaba dee xaq bay u leeyihiin inay ka shiraan oo ay ka hadlaan. That's the whole point. Wax kale meesha ma yaalaanba, soo maad garan? Wax khaladana anigu kuma arko, soo maad garan? Dhibaatadu markay timaado waxaan ay dowladdu dee kasii hor cararayso ama maaragtay ka hortegayso, dee annagu maanu garan mana aanu arag maaragtay cid maanta rabshad iyo buuq iyo qaylo iyo dee maaragtay wax in la kharibo dee meesha ma joogaan, cidna raalli kama aha, soo maad garan? Simply waxa weeye reerka ayaa aayahooda iyo mustaqbalkooda ka shiraya, siyaasadda ha noqoto, danahooda businesska ha noqoto, degaankooda ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, soo maad garan? Dee simply in loo daayo, ha dhowto wixii ka soo baxa in laga wada hadlo weeye. In lasii buunbuuniyo maanta oo cirkaa la geeyo oo la yidhaaho waaran loo soo jaro salaadiinta oo la yidhaaho ciidamaa la keenaya oo hodheelada loo diido. Dee Somaliland waa la wada leeyahay, cid gaara ma
Waaran loo jarayo isla Cabdiraxmaan lafdigiisa waaranka waarankiisa loo jaro. Cabdiraxmaan Ciro lafdigiisa waaranka loo jaro, waayo eeg sabayste mu odhan xabad isku dhiga. Kii shalay xabadda isku dhigidhi baa wadanka masarka ugu sarreeya haystoo taagan. Markaasaana welibana isaga laftigiisa laleeyahay madaxweyne xataa dadku ku leeyihin oo loo hogaansan yahay. Marka haddii cid waar loo jaray, isagaa loo jaray. Laakiin arrinteen culayska saarna waxay tahay cidna duulaan laguma aha. Wixii adiga shalay aad buurta kaga hadlaysay, wixii aad shalay buuraha u koraysad Gacanlibax dusha saarnada, laba reerba kama soo qayb galaan lahayd tii iyo tu ka daran xataa haddii laga hadlo xor baa le. Laakiin Subeer Awal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan marnaba kuma aayahooda ka tashanayaan. Siduu shalay Awda looga talinaya looga hadlaya waa tana looga hadlayaa. Sidii shalay maxaa ku dhacay Ceelafweyn looga hadlaya baa looga hadlayaa. Shalay sidii Hargeysa gudaheega looga hadlaya looga hadlayaa. Ka kuwan buu la mid yahay.
Waxaa ka soo saar laftigiisana ayagaa la weydiin, la odhanaya bal idinku ka jawaaba, adigu shalay waxaad xabadda isku dhigow lahayd eed u caraaraysay iyo waxaa kan ka dhex ciye, bal adigu nooga waran afka. Isaga laftiisa hala weydiiyo, Cabdiraxmaan laftigiisa, bal jawaabtaa nooga jawaab. Shalay adaana lahaa buurta kora waxaad dagaalamayay, maantana reer aayaho ka tashan leedahay ma hadli kartid. Markaa shirku wuu dhacayaa. Sabaystana hadduu idhahdo cadaabka isku gura waa la gelayaa, taana aamina inaader, waa aayatullah. Qabiila hadduu idhahdo gala waa la gelayaa, halkay gala idhaahdaan iyagaa reerka iyo danta loo daba fadhiisanaya, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Dambiilayaashii reeraha caaye caddaguda ka mid ahaabaa yaa qarankan iyo Somaliland dhex jooga. Markaasaa nin reerkiisa u tashana laleeyahay ma hadli kartid. Yaan laydinka jeedinin shooladu hadalku iyagu haystaa, ayagaana in laga hadlaa muhiim tahay. Xisbiga Kulmiye yaan lagu meeraysanin. Kulmiye waa Kulmiye, haddii laga hadlaya, haddii laga tashanayaba, dantu ciday qusaysa u taalla. Maantana ma taagna.
Mid kalaa jirta walaalo.
Salaad walba waqtigeeda in la tukadaa, Maxamedow, salaad walba goortigeeda.
Ilwaad Ilwaaday, anigu point yarun baan ka hadlayaa oo waxa weeye pointkaygu waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo kufinaya walaale.
Haynaad kula soco, ii soo dhig aan Cabdalla siiya.
Pointka meesha yaalay ugu muhiimsan waxa weeye iminka afhayeenka booliisku markuu hadlay uu yidhi maaragtay shirka lama dhigi karayo, lamana shirayo. Okay, su-aasha meesha taalla waxa weeye ilow publicu xaq bay u leeyihiin iyo beesha Subeer Awal xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan sababtay dowladdu ku diiday maaragtay in shirkaa la dhigo. Okay, meesha isweydiinta le waxa weeye ay dee bahashu sal xaggay ka qorantay waxa weeye maanta saxaafadeeni ama suxufiyiinta Somaliland jooga ama magaalada Hargeysa jooga waxa ay microfoonkan laga qaadanayo maaragtay wareysiga afhayeenka in la weydiiyo bay ahayd oo lagu yiraaho sababteed u diideen maxay tahay, inuu caddayo shacbiga maanay xaq u lahayn haddaa dembi lagu haysto, hadday khalad tahay. Eg waxyaabaha maaragtay ilaa meeshu Afrika dowlad jumhuuriyad dimuqraadiyaad joogta oo xorriyatul qowla oo qof walba wuxuu doono uu ku hadli karayo, soo maad garan? Dee ilaa xad maahay, laakiin dee xad xaq baad u leedahay inaad maaragtay waxaad adigu aaminsan tahay inaad ku hadashid oonad cidna ku xadgudbin. Isweydiintaa baa meesha taalla. Waxa weeye maanta saxaafadeennu, anigu xaggana uga bogaadinaya saxafiyiinta reer Somaliland ee maanta jooga Hargeysa iyo meel kastaba, bal afhayeenka booliska ha la weydiiyo sababtuu u diidan yahay iyo xukuumadda Somaliland ha la weydiiyo sababtay u diidan yihiin inay la wadaagaan shicbiga Somaliland. Xaq baanu ku leenahay, weliba beel ahaan markaanu nahay annagu Subeer Awal, xaq baanu ku leenahay inaanu ku ogaano sababta naloogu diidanayay inaan shirno maxay tahay ee bal cidi ha ka soo jawaabto. Waana soo dhameeyey.
Maxamedow, in adeer, taasi marka horeba way cadday, Subeer Awalna way caddahay. Ummadda qaranka Somalilandna dhegeyso, ummadda qaranka Somalilandna taasi way cadday, cidna daah kama saarna. Waanan kuu macnaynayaa in adeer, dowladdani markii ay timi ololaha markay ku jirtay cid baa taarget u hayday beegsan jirtay. Hadda markii ay xukunka qabatayna si caddaana ayay u beegsatay beesha Subeer Awal. Waxay laysay haldoorkoodii, dhallinyaradoodii, dhammaantood degtay dhiigga u dartay. Waxaa la dilay taliyihii Cabdi Cali oo saldhigiisii nin beesha madaxweynaha kasoo jeedaa toorri ku geliyey. Waxaa la dilay laba dhalinyara oo aada u qurux badan oo kuwii madaxtooyada gudaha aqalka Cabdiraxmaan Cira joogay lagu qaarajisiiye. Hadal fiican xataa beesha ay kasoo jeedaan kumay odhana, erey qaldan oo weliba geeridii laba geeriyooday nagu tiri dowladdu. Waxay dileen laba dhalinyara oo Subeer Awal ah oo suuqa iska marayood arkaysay inay inoo sheegeen sil dheeldheeloo ka ma'aabay in qaarkood ay u dhinteen. Waxay dileen oo kale inaad deegaamada beesha Subeer Awalay degta ah oo shirkadi joogto, dadka deegaanka ayay ciidamo duldhigeen ilaa yowmul haada jooga, qoryo isneebaraana lagu laayo, halkaana laba nino culculus baa ku dhintay. Dowladdu jawaab iyo gar midna inagamay siin. Haddaba taad u leedahay maxaa Subeer Awal loogu diiday shirku? Marka horeba Somaliland xukuumaddani hadaf siyaasadeed umay iman. Keliya waxa loo soo dhisay ee loo soo agaasimay xukuumadan iyo intii gacanta siisayba waxay usoo agaasimtay ciddii Somaliland laga qabanaya, lagu taargedgaraynaya, isaga loo keenay, lagu garaacayay adiga weeya, beesha Subeer Awal weeya. Maxay ku tahay dheh? Iyadoo inaga dhibaatada keliya inaga gaara ay inoo too beelaha Somaliland aanay inala qabin, haddana maantana si badheedha oo cad ayaa waxay kuu tidhi gurigaaga adigoo jooga, aqalka aad ku noosheed adigu leedahay, Suuliga iyo madbaxa uma kala socon kartid. Taasaan qori kaa gelinayaa intaan nin rago qorisatoo hubaysan ku duldhigo. Waxaad ka hadli weyday oo aad liqday oo adigu dulqaadkaaga iyo damiirkaaga inuu dalkani aad fawda ka dhacdo ku diiday dhiiggii raggaaga. Waa lagu xanuunjiyey, haldoorkii baa lagaa dilay, dhallinyaradii baa lagaa dilay, deegaankaagii baa hadda ciidan jooga. Hadda deegaankaagii hay-adda shicibka ay shirkadaas qabsadeen baa haddeer Cabdiraxmaan Ciro 3000 oo ciidana geeyey, aanu ka qaadin oonu u jid bixin. Cabashadii halkaa aynu ka keennay, cabasho dowladda waynu ku lahayd, warqado dacwadaa baynu keennay iyadoon rag naga dhiman. Shir baa halkaa lagu qabto, beesha halkaa degana Jibriil Abokor oo dhan baa shirtay. Qawaaniin baa dowladda loo tirinaya ayaa laga soo saaray. Ciidanka inay beeshaada kasoo dulqaadaa la keeno, halkaa la nabadeeyo, shirkadaana meesha laga saaro. Weli halkaasay ku haysaa, jawaab lagaama siin. Waxay ugu haysadna adu ma garan kartid. Haddaba inaadan ujeedadu waxay tahay, markii dhiiggaagii iyo dhagartaadii aad ka hadli weyday, mar labaad baa lagu yidhi aqalkaad seexanaysaa lagugu xukumayaad adigu lahayd. Markaasaanad weliba juuq odhan karin oonad madbaqaaga iyo suuliga intaad u kala socoto aanaad awoodi karinayn, halkaa qanjidhka adiga raggaagaba xabadkaa gelinaya. Badheedh weeye cad walaalo. Dowladda horumaran iyo qaran baa loo dhiibay, maxay uga shaqayn weyday arrimaha dibadda, amniga dadka? Ninkan booliska hadlaya muxuu amniga dadka u sugi waayey? Raggii inaga dhintay raacdadooda maxay u sheegi waayeen intuu iminka annaga nagu soo nagnagleeyay? Annagaa naloo soo kiraystay dowladda. Intii allaalay intii soo dhistayna Subeera walunbaa duulimaad lagu ahaa. Walaal, qaado ama ha qaadanin, beelaha kalaa aafada dhacaysa kuula sinaan lahaa. Shir baa dhaca maalin walba, intay joogtayna waa dhacay, waana dhici doonaa. Reer walba isagaa dantiisa u gaara. Wixii dastuurka iyo qarannimada lagu heshiiyeyna waa daw. Qaran jebinta iyo dastuur jebinka Ciraa keenay, isaguba qarankii dastuurkeenu lahayn kuma xukumo, laakiin beelaha kaleynu ula simanay. Maxaa inaga uray? Waxaynu nahay ummadii daacadda u ahayd qaranka Somaliland iyo kuwii loo baabinaya laga qabanayay. Liqta ragga Subeera wal.
Kafeeya. Kafeeya, ma maqlaysaa? Hallo.
Waada wuu kaa googo'ayaaye. Inaadeer, waxaan u malayn ma ima maqlaysaa nun aniga?
Ilwaada qalka ka axmed waa lagu maqlayaa bisinka ay soo dhaweyna.
Ha inaadeer.
Ilwaada meeshu Meeshu
Waan dhowahay. Kaafiyey la hadlaysaa, kaafiye wax weydiin lahayde.
Ha, malaa ilwaadna dee waaran baa loo soo jaran malaynaya iyadana miyay xidhan tahay?
Waaran baa loo wallahi waaran baa soconaya imika.
Iyada caawa dee waaran lahayd.
Khadka ka Xumaaday malaa.
caawa.
Ya.
Ha, munay waan ku salaamaya walaal muna.
Wallahi inaadeer, waanu ku salaanay.
Ku soco munay walaal muna.
Maya, imika waxay
Cabdalla siiya, Cabdalla siiya.
In la
Cabdalla siiya.
Cabdalle.
Ah, ku soca Cabdallo.
Cabdalla.
Sug, Cabdalla nin yar ka horeynayaaye. Aniga doonaya in yar inaan idhaahdo.
Okay, waaranka ma soo
In yaraan waxba ahayn. Muxuu yidhi waaranka maxay? Maxaa tiri?
Ilwaad baa wax sheegaysa, ku soco walaal, ku soco. Ilwaad baa waaran iyo wax ka sheekeynaysa, waarankii ma lay keenay.
Khadka ka xumaaday.
Waaran baa maagu maqana.
Ha, Cabdalla walaal, anaa kaa yar horeynaya. Anaa kaasoo horeeyey kolleybe. Waxaan doonayaa anigu inaan idhaahdo, anigu horta dadka aad baan uga fikrad duwanahay. Wax badanna ma rabo inaan idhaahdo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Subeer Awal iyay waxba qabsan dowladda waxa weeye Subeer Awal gudahooda weeyaan anigu aaminsanahay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay dowladda Ciro kuma dhacdo reerka qura ay iska ilaalinayso, ay magaranaysaa, yacni si walba iskaga ilaalinaysa inay Subeer Awal tahan anigu aaminsanahay. Marka aniga ilama aha inay iyagu ku dhacaan inay shir beeleed Subeer Awal leedahay ay joojin karaan. Waayo taas waxa weeye celaamin dagaal caadiya weeye. Anigu waxaan aaminsanahay Subeer Awalka intii iyaga la socotay ayaa arrintan ku taageersan oo innaga dad naga mida ay garab ka haystaan ayaan anigu aaminsanahay. Taasaa sababtaasaan u hirgelinaysa arrintan. Haddii kale kumay dhaceen, xiniinyahana ma laha ayaan anigu aaminsanahay. Marka intaa unbaan doonaya anu inaan idhaahdo. Ku soco, Cabdilaahiyo.
Okay, koley waad dhamaysteen baan malaya, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa laga hadlayay wuxun buu ahaa oo malaya shirkaasa ka hadlayseen, soo maaha? Wax kale may jirin, waa shirkun bahe. Dano horta meeshu dee awalba waa tii la shiri jiray markii ay dowladdii hore jirtay iyo tanba. Anuu wax shirkaa ku jira ma garanayo. Dee berigii hore waa tii la shirayo, iyadoo weliba dee madaxda qaar ka laaflagaadeynayo, aynu maqli jirtay sheekooyin dee khatar ahaayo. Marka anuu waxaan shirkaa u arkaa un shir dadkaasun la leeyahay malaa la doonaya inaan waxba ku mucaaradinoo dowladda baryahan mucaarad weyday. Iminka sanad bay dhisan tahay, sanadkaa waa bilaa mucaarad, wax allaale wax toosiye ma jirto. Habeenkay safarka u baxayso gebigeedu way iswada raacdaa, oo kaalmaha iyo shidaalka iyo dhaqaalaha ku baxa waa la yaabaa ku ciidamo mucaarado waa la cid mucaaraday weyday. Markay safar ay dibadda u duulaso gebigeedu way israacdaa, waxba kagama tagto dalka. Markaa mucaaradnimo laftirkeed iyo cid mucaarada markay weyday ayay isleedahay wixii soo kacayo madaxa ka jabi. Anu dadka deegaanka waxaan odhan lahaa un, haddii shirka laydinka hor joogsado waa dagaal caadi oo laydinkula kaca, iska celiya. Wala waxaa malaya dadku waa dad isku tegay, waa qabiilo isku tagay baynu nahay oo wax midnimada wada ilaalinaya. Haddii dee midnimadii la diido, waa iska celiya baashan, iyagoo kaayare akishee ee afka kala qaaday halkaa afka soo dhigaya ee lahaa waxbaan afhayeeno ahay booliska kaa iyo waxaa lamid ee socdo madaxa ka togtahay odhan lahaa. Haddii dee qarannimada la diiday iyo wada dhalashada iyo walaalnimada, toogta toogta.
Walaa waa la aamusadaa. Anaa laba kelmadood too madhadaa bisa ka meel hadasha.
Waa Xamsa, ku socda.
Haa, waan salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaanu iska aragnaa kulley waxyaabaha dee xukuumaddii fashilka ahayd ee Cabdiraxmaan Ciro, dee waxyaabahay dhaqanada dee ay la timiyo kale, dee waxa weeyaan inagu awalba la yaabanba dee siday wax u socdaan iyo dowladdani dee qaabkay u shaqaynayso, inay maantana waxa weeyaan dee ay ummaddii doonayso inay sidan iminka sida muuqata dee ma aha waxba la joojiyey iyo shir baa la joojinaya iyo waxaan waa iska riwaayad. Waxa weeyaan waxa muuqata inay sidii Somaliland loo burburin lahaa ee waxa weeyaan dadka reer Somaliland la iskaga wada horkeeni lahaa ee waxa weeyaan dee dagaal caadi aho waxa weeyaan ummadda la iskaga horkeeni loo iclaamin lahaa. Shirarku way dhici jireen oo waxa weeyaan mid siyaasadeed iyo mid reereedba uu dhici jiray, xukuumaddii hortaagi jirtana may jirin. Sabab maanta loo shakiyo la yidhaahdo marka reer yidhaahdo waan shirayaa, waxa weeyaan la yidhaahdo waxa weeyaan reerihii shirarkii reeraha la joojinaya oo xukuumaddii waxa weeyaan ay ka dhex baadho waxa weeyaan waxaan jirin oo wax la yaab leh, iyadoo aynu ognahay xaaladaha waxa dhex jiifa Somaliland maanta, sida ay dhexdeeda dee waxa weeyaan cadowgu siduu yahay iyo cid walba maanta inay Somaliland ku dhex sugan tahay oo waxa weeyaan ay kantarooli kara waayeen oo waxa weeyaan amnigeennii iyo wax walba khalkhal ku jiraan, inay maanta shirarkii reeraha ay ka dhammaan laadahay dadkii waxa weeyaan reer Somaliland ee waxa weeyaan dee Somalilandnimada iyagu ilaashanayay, ina maanta waxa weeyaan awood iyo tamar loo yeesho oo wax meel aanay jirin laga baadho oo wax aad iyo aad loola yaabo oo ay dowladdii maanta waxa weeyaan dee ay miidiyaha sidan oo hanjabaadaha iyo go'aanadan iyo awaamiiraha noocana miidiyaha ula timaado. Ummaddu way shiraysaa, arrin waa loo shiri jiray, waa maaha waxa weeyaan dee sharci cusuba maanta dee la samaynaya maaha. Cabdiraxmaan Ciro kursiga isagaa ku yimi shirbeeleed iyo waxa weeyaan xabadda dhafoorka u dhigta, waxa weeyaan waa siduu ku fuulay kursiga. Haddii waxa weeyaan shalay tolo waa kii lahaa waxa weeyaan dee sow dhabarka dhigan maysaan iyo madaxa dhigan maysaan, waa kii dhallinyarada iyo xaafadaha ku guubaabinayay. Maanta inay wixii shalay toole uu si walba ugu soo walaaqday kursiga ku yimi, dee inay maanta la xumaadaan maaha oo uu u arko dee waxa weeyaan weji kale ay la yeelato. Xaaladdu waa xaaladii, kursiguna waa kursigii, waqtiguna waa waqtigii. Waxba yaan la jeclaysan oo maanta waxa weeyaan maanta yaanay waxba yaan la jeclaysan. Reer walba wuu shirayaa, dee waxa weeyaan reerkii de waxa weye laga joojin karaa, de waxa weeyaan ay ka joojin karaan, dee ha ka joojiyaan oo ha yidhahdaan waxa weeyaan waanu idinka joojinay oo de waxa weeyaan awooddii ha u samaysaan dee. Marka waxa weeyaan waa waxaan soconayn marnaba, aan caqliga bini'aadanka qaadanayn inay dowlad iyadoo waxa weeyaan Amnigii dalka dayacday oo waxa weeyaan muwaadiniintii dalka markii la laayay waxa weeyaan ciddii laysay keeni kara weyday oo amnigii ilaalin kara weyday, inay maanta ku soo meeraysato waxa weeyaan kusoo meeraysato waxa loo yaqaano reero shiraya iyo waxa weeyaan dad waxa weeyaan danahooda gaarka ah ee ka shiraya oo salaadiin waxa weeyaan howlo iclaamiyadoo shirar iclaamsaday inay yidhaahdaan waxa weeyaan hudheelada waxa weeyaan laguma shiri karo oo waxaan marnaba cid yeelayn. Marka muhiimadda waxay tahay uun dadka reer Somalilandow, halkan dee dowladdan waa dowladda fashilka. Cabdiraxmaan Ciro total wuxuu ku fashilmay 8 bilood markuu joogay, waa kaa dalkii ku fashilmay. Waynu ognahay, harina waynu u ogeyn inuu fashilmaayo, laakiin sidaas maynaan lahayn fashilka degdeg ah sida intan leeg ayuu ku fashilmaya. Waxaad moodaa inaanu ninkii dalka loo doortay inaanu maanta mindida daabkeeda ahayn ee waxa weeyaan, laakiin sida kooxa ka sokeeya oo waxa weeyaan roobeliyah oo waxa weeyaan calooshoodu shaqaysayaal ina dalkii gacanta u galay oo taladii gacanta u gashay oo waxa weeyaan waxaan dhacayaba ninkii dalka loo doortay inaanu xogba ka haynba. Waayo haddii waxyaabaha noocaana dhacaya dee haddii uu miir qabo oo maanta uu miir qab yahay ama uu sidii miir qaba xaaladan kula socdo, uu sidan wax u socdaan u og yahay, dee waxa weeyaan waa Somaliland waxa weeyaan waa rajabeel weeye. Waxa waxay lagu soo tabcayay waa rajabeel baynu ka taagannahay. Marka waxa weeye inuu maanta waxa weeyaan lasoo fadhiisto la yidhaahdo awaameer baa la bixinayaa, shirku waa ina la ogaadaa wuxuu ku saabsan yahay. Muxuu ku saabsan yahay? Shalayba waa la shirayo, waxa weeye reeru awalba way shiri jireen, berrina way shirayaan, maalinta ka dambaysana way sii shirayaa. Oo waxa weeye reer walba dantiisa maalintuu arkaa buu dee ka shiraya. Laakiinse sababaad maanta intaad reer shiraya intaad awooddaadii oo dhan isugu keento, waxa weeye iyadoo amnigaagii dayacan yahay, siyaasadaadii fashilantay oo dalkii oo dhani xaalad kale ku sugan yahay, aad la meeraysato tahdo reer hebel baan shirka ka joojinaya, waxa weeyaan waa fashilka fashiladaada ka mid a, waa kuwii waxa weeyaan waa wix fashiladii unbaa sii socda. Marka shirkaan anigu ma qabo inay cid is hortaagi karta inay jirto. Munaadii ka dhawaajisa habarwadaagta baa dee ka dhawaajisa, waxay tidhi waa haddii cidina isma hortaagi karto, laakiinse dee waa reerkoo dee waxa weeyaan dee in la kala jejebiyey iyo inba dee gidaar lagula shiro waxa weeyaan iyo siyaasiyiin iyo dad dee waxa weeyaan diranayaala lasoo diro dee waxa weeyaan inba meel wax loogu sheego dee way dhici kartaa waxa weeyaan oo salaadiinta iyo dadka waxa weeyaan inba meel laisla taago way dhici kartaa. Laakiinse waxa weeyaan cid Ilaahay abuurto, Suldaan Sabayste Mawlid Sabayste wuxuu iclaamiyey garoonkee. War anigu waxaan leeyahay garoonna lama tegayo, Wajaalena lama tegayo, ee waxa weeyaan halkii Mansoor ha ka dhaco shirku oo waxa weeyaan cidda bal wax laga qaadayo ee wax lagu samaynayo. Cabdiraxmaan Ciro hadduu isu soo maqiiqana weligeed bay dhacaysa. Waxa weeyaan gacan baa dee waxa weeyaan dee tii uu isagu samayn jiray ee waxa weeyaan kursiga ku helay unbaa hor taallo waxa weeyaan lagaga jawaabaya hadduu dee isku dayo inuu ula yimaado waxa weeyaan riwaayad iyo dee waxa weeyaan dadkaa sharaya howlahooda. Marka muhiimadda waxay un tahay uun nimayahu dowladdani waa dowlad fashila. Waxaa la yidhaha dowladda socodka iyo sawirkaa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Ciro intuu magaalada ka baxo waxa weeyaan isaga iyo dadkan dee huldheerka ah ee uu magacaawday intuu uruursado baabuur ku guraabuu habeenba meel tagaa. Markaasuu yaa leyrku waxa weeyaan waa 0.5, biyuhuna waa intan, wax kaloo haba yaraatee iyo sawirana waa lasoo galaayo, fiidiyoyaa layska soo duubaa. Vision iyo mission midna male, halabuur siyaasadeed ma jiro, siyaasad kale oo haba yaraatee ma jirto. Dad wada nasakhan oo waxaad moodo ina waxa weeyaan meel laga keenay aan la garanayn ayaa waxa weeyaan oo dee hurdada isaga ugu horeynaya ayuu meeshan wada keensaday. Kuwaas waxba ma soo kordhinayaan. Waxa weeyaan nimayo muhiimadda waxay u tahay uun shirkaa ciidina ma joojin karto. Shirkaa iyo shirar kaloo fara badan oo la qabanayoba ciidina ma joojin karto. Waayo Cabdiraxmaan Ciro dib ha isugu noqdo, ha isdhegeysto. Waxa weeyaan sanadka horun ha isdhegeysto wuxuu samayn jiray iyo halkii uu waddadii uu marayay iyo waddadii uu kursiga ku helay, dib ha isu dhegeysto. Marka waxa weeyaan dee hadduu miyir qabo waxa weeyaan wuu dareemi dee waxa maanta dee uu ka hadlayo dee. Markaa ku socda.
Haa, horta waan islaamayaa.
Ha, bisinka may qaadan baan u malaynaya Sidiiq walaalo.
Haa, iyar baan ku yara darayaa, bisinkaa siinaya. Intaan ku daraya waxa weeye niyo hadalkaa Xamsan aanu taageersanayno, hodheelo waaweyn baan leenahay, hodheeladeena ayaynaan dhaafin. Muxuu ahaa niyo ninkii noo imanayaana isaga cirka roob ku og.
Ninkii wanaag dee shirkaa magaranaysa aynu wadnay noola yimaadana wanaagga dee diidi mayno, kii dhibaato iyo falqallay noola yimaadana gacanta hala saaraan leeyahay. Waayo waxba yaan laga baqanin ninka qoriga sitee iyo ninka maxayga sitee. Waa nin walba maadaama arrimahaagii mustaqbalkaagii noloshaada la doonay in la baabi'iyo, magaranaysa la doonay in lagaa leexiyo arrimahaagii. Anugu waxaan ku talin lahaa nin hudheeladeenna intaynu ku qabanno, amba Maasoor ha noqdo, amba Cali muxuu ahaa baalkii hudheel Guuleed ha noqdo, amba baalkii muxuu ahaa ha noqdo, hudheeladeenna waaweyne magaalada ku yaalla aynu ku qabanno. Wixii ma garanaysaa problem noola yimaadana aan iska qabanno, hawlaheennuna sidaa shirkeennu ha ku dhaca. Waayo dhe iyagu waxaabay shir qabsadeen iyadoo xaaladii barigu taagan tahay. Waa kuwii shirka qabsan jiray oran jiray dagaalka ka socda Laascaanood annagu kuma jirno, waa kuwii halkaa ka soo saari jiray magaranaysa cid la hadli jirtay haddana ma jirin. Markaa anigu waxaan kusoo gabagabaynaya no nimanka ayaa loo joojin, nimankaa muxuu ahaa taliyaa sheeganaya ee waxaa ayaa askarta afayeenka waxaa ayaa loo joojinaya. Waxa weeyaan shirkeenna aanu qabsanno, hudheeladeena aanu ku qabsanno, wixii problem inoo yimaadeen naga joogo baan leenahay, wixii wanaag inoo ahayna waynu soo dhaweynay. Hadalkan loo soo dhigay bisinka loo sii.
Haye, waan salaamaya, waan salaamaya. Wallahi waa intaa weeyaan, waa intaa, waa caga juglayn. Waxa weeyaan waxa la isleeyahay haydin cararaan. Eeg, maxaa Kulmiye maxaa iyaga ka galay inuu baabaa mooyaane? Ma waxaad umalaysaa inuu reer Wadani ay is odhanayaan kala celiya Kulmiya is haystee? Sheeka bara layden, sheekadii ciyaalka loogu sheekeyn baa laynoogu sheekeynaya. Waa ciyaala cabsiis inaad reer waxa weeyaan Habarawal xaq waxay u leedahay inay shirka ay doonayso meeshay doonayso ku qabsato, laakiin waxaan ogahay inaanay wax mataqaanaa xumaano ama ay mataqaanaa ku wiiqayso Somaliland inay weligeed kasoo saaraynin. Cabdiraxmaan Ciro waad arkayseenoo lasoo dhigay wuxuu ku hadlayay war ciidi baajin kari mayse. Waxaa lagu yidhaahdo yaana idinku ballaadhan. Iminka hoteel ayay hayde, yaanay noqonin barxad cid kastaaba hubkeeda la soo gasho. Waana adtega, waa intay doonayaan, waxay u doonayaanba in mataqaanaa la isdhex qaado.
Bisinkay markii hore inaad ereen beesha 17,000 oo qof baa ma garanaysaa tigidhka loo diyaariyey, laakiin dee meesha iminka xiniyo taabad baa ka dhacay oo 60,000 oo qof inay yimaadaan oo dee aanu hudheelba deeqayn oo shirkaa dib loo dhigo oo aynu ma garanaysaa deegaamadeenii aynu diyaarsanno unbaa muhiim noqonaysa baan jeclahay.
Wallaahi waxaan anigu ka baqayaa Ciro dad ba horta dhex jooga. Waa iska odaygani. Waxaan isleeyahay geeridii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam xitaa ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waxaad joogtaa weli xilligii baa taagan tahay, waayo caqligiisu waa beri horuu tegey. Muu ka fakerin maxaa the worst scenario eeg haddii la joojiyo maxaa dhici kale waxaa dhacaya. Intay numberku out number noqdo ayaa ummado kale kusoo dhex dhuumanayaan. Maantana waad ogtihiinoo waxa laga samaynayo Somaliland dhexdeeda. Inaan haddaad ogtihiin maalmo dhaweyto waxaa wadani ku kacsanaa nin la yidhaahdo Gabi Xoog. Wuxuu soo dhigay nin sniper la fadhiya fooqiyo Hargeysa mid ka mid a. Wuxuu yidhi weliba waan soo sheegayaa buu yidhi hadday dabagelka ay igu hayaan ay dayn waayaan. Waan sniper saas u fadhiyaa, daaqaday saaran tahay. Haye, imisaa jooga markaa xabadaasu isagu arkaye? How many baa Hargeysa la fadhiya snipero? Wallaahi wadankeena soomaad arkin dad baa.
Bisankay ninkaasoo kale waxa weeyaan ninkaa iyo rag kaloo fara badan waxa weeyaan waa nimanka sirdoonka ay midiyaha keensadeen. Ha ku kalsoomay waxaanuu waday iyo filmaantan waxay ahayd dad buu shabakadu daadinayay oo dabeetana wuxuu doonayay shabakada in la galo oo waxa weeyaan uu baaritaan baa la waday, ma ogta? Marka meeshan barnaamijyadu waday barnaamijyo noocaasa bay ahayd, ma ahayn qof isku dhac iyo barnaamijyadaas waxa
Inaadan eeg qofkan uu soo dhigay, qofkan uu soo dhigay kitaabkii Ilaahay buuna tusay gacantiisa uu ku dhaartay oo uu yidhi ninka anaa ka soo qaad sawirkaas layga soo qaaday buu yidhi, anaa lay soo diray. Waxa laygu yidhi ha faafin, laakiin waxaan u faafinayaa waxaan arkayaa wadankii oo dhinaca kale isku rogay, weliba wax kale soo bandhigaya beenidii inaadeer heedh. Waxyaalaha qaarna waxaa soconaysa waa layska yidhi, waxyaalaha qaarna waxay ku taabsiinayaan reality-ga. Wixii Hargeysa laga dhex samaynayey dad baa loogu quusgoynayey. Waxa la islahaa ha baqaan dadkani ka bajiya, waayo waa waxay samaynayaan NISA, waa waxay ka dhex samaynayeen Waxa weeyaan failure state gudaheeda ay ka sameynayeen. Laakiin dadka waxaanay caqligooda aanu garansiin karaynin Somaliland, weliba dadka la yidhahdo duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo ummadda kale way kala duwan yihiin. Dhimasho markay noqoto lama caburin karo. Hore loo caburin waayey, gaalkiiba caburin kari waayey, afweyna caburin kari waayey. Anigu waxaan leeyahay, Ciroy, wallaahi meelaad futada dhigta hawaayin. Dadkani way shirayaan, wayna qabsanayaan, waanay ka soo go'day. Laakiin sidaada intay meel soo istaagaan odhan maayaan, waxa weeyaan intay qoslaan, waxa weeyaan shirka yaga waxa weeyaan waxaa ka xanaanaya inay soo galaan Habar Jecla iyo Habar Awal inay soo galaan odhan maayaan. Ama intuu halkaas soo istaago odhan maayo, waxa weeyaan anagu haddaanu nahay Garxajis, waxa weeyaan kuma jirno dagaalka Dhulbahante, kuma jirno. Waxaa ku hadli maayaan. Waxaasi waxay hayd wixii liitay ee baktiga ahaa ee marmarka qaarkood marka aan dhegeystay surin jiray wareedhe. Waxaan imika dadka waxaan ku hadlay imika reer Sheekh Saxaaq bamse waa Morgankii balaayada ahaa ee la sheegayay, waa wixii loo naagihii loo geyn jiray waxay nagu dhex dhaleen ee disgusting ahaa. Inaadeer way qabsanayaan, way qabsanayaan, way qabsanayaan. War Habar Jeclo, idinkuna intiina caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ahi, haddii maanta ay Habar Awal laga joojiyo, you going to be next. Wallaahi iyo bilahi, inta lagaa joojiya weliba lagu karbaashaya. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan wadada gogol gogeli. Haddii ay is yidhaahdaan waad ku guulaysateen, wallaahi iyo bilahi baad inaanay qof dambe inaan Hargeysa laga dhex qufacayn iyo Burco iyo meel kasta. Marka anigu waxaan lahaa, maadaama ay horta soo fadhiisteenba maalintay Ictisaam soo fadhiisatay yidhahdeen magacayagu waa Ictisaam, anigu maalintaasaan quustay. Ani Somaliland soo ma aragtin? Wallaahi haddaan iminka la iska qabanin, soo iyadoon sanadba jiirsanin, soo imika lama yaabsanaa oo intaasoo human himo maqnaa oo wadankiisaa looguma dhex jiro oo inan yar baaskoolad kuma dhex sito oo baabulaayanu garanaynaa le dad baan gaadhay siinaya halkaas sooma fadhiyo. Soo rag intay khamiisya noo xidhanaynu arkaynay iyaga oo dhex walash walashle waxa weeyaan Etoobiya dhexdeeda oo inac u jegaya inac Cagjar, soo wixii maynu arkaynin anigu oo inac u jegaya inac Cagjar. Muudka gal Maxamedow, eeg, indhaha laysma tiro. Waxaan ku leeyahay shirkani intuu dhaco ayuu weliba imika wuxuu ka dhacayaa barxad. Ha isku koobinaba, haba ka dhiginaba mataqaana hotel, barxad weyn.
Bisankay, qof baa soo qoray wuu ogolaaday shirkii si uu awalba baryo ahaa. Yani waxyaabaha anigu waxaan aaminsanahay, hadduu shirka laga soo horjeedayna tolka un bay ahayd gudihiisa, waxa ay dowlad islahaa adeegsada, ma garanaysaa?
Absolutely.
Awalba wax jira may ahayn, waayo kuma dhacaan markaasaan aaminsanahay.
Inadeero, Waa no mercy, waa no mercy. Waxa weeyaan gabadh baa noo soo kortay, waxay tidhi haddaanu Xasan ku jirin. War anagu taa ma naqaano, gudahooda iyagaa sisaxaya. Laakiin waxaan leenahay shirir ay ku baaqeen Habara war annaga qabsanayna, it's going to happen, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Dadka kale ee daawanaya reer Sheekh Saxaaq ee indhaha isku qabqabanaya sidii mataqaana kolba il kala qaadayana, waxaan leeyahay haddii ay dhici weydo, adigana maanta maalinta astaadid qabso, karbaash baa ku dul saaran karbaash. Marka ha u qosqoslin oo ha iska dhigin inaad libaax tahay. Maalinta laga joojiyo adiguna kuma dhacdi, futo uma lihid. Wallaahi ya bilaah, waa lagu soo qaqabanaya gebiga goomsaa jeel lagugu ururinaya. Marka anigu waxaan leeyahay shirkan uu dhacaya, Habar Jeclana hadday qabsanaysa ha qabsato wixiisu imanaya ee wada qabsanaya. Waxa weeyaan ninkii doonaya inuu shiro ha shiro, laakiin inaga laftigeenu dad waxaynu nahay wadaniyiina Somalilandara, wadankeena burburin mayno, laakiin danta ay ku jirto iyo waxa laga shirayo, war gruub kasta, qabiil kasta isaga og, iyagaa og. Ninkii iyaga la socday iman waayana waa goodbye. Ninkii doonaya inuu family ahaan shirana, ama khalad ha ka qabto ama khalad ha ku raacee, dee waa in la yihahdo welcome. Anigu waxaan leeyahay Somaliland laysu joojin maayo, la odhan maayo qabiil baa qabiil ka adkaaday. Waayo anigu waxaan arkayaa inaanay dowladi jirin, reer la yihahdo G36 inuu xukunka qabsaday. Dee haddii G36 kaa joojiyo, dee Ilaahay baa dalagaaga ku dhigay. Laakiin haddii ay wadankan uu wadan la wada leeyahay yahay, nin kastaaba meeshiisuu ku qabsanaya.
Inta lagala fogaado oo halkan lagu soo shiro ayaa laysu soo hubanaya, mase magaalada lagugu soo gelaya. Cabdiraxmaano, dantaadu aday ku jirta. Yaana afar noon yararoo buurta fuulay oo ciidamada qaranka madaxa kaga taagna yay been kuu sheegana ku odhani waxaynu nahay quwad sidan oo dadkaynu laynaa. Wadigii shalayto Daaroodka iska celin kari waaye aad lahayd raggaaga war hayna xasuuqaane, halkan aynu iska celino, hayna xasuuqaan. Marka anigu waxaan leeyahay war shirkaas wuu dhacaya, lagana baryi maayo, gar lagu qaban maayo. Waxa weeyaan waa by any means waqtiga uunbay soo saxayaan. Waxa weeyaan iyagaa qabsanaya, meeshay doonaan baanay ku qabsanayaan. Waa wadankoodii, Somaliland waa their country weeyaan. Hadday qabsadaan, hadday Kulmiye ka hadlaan iyo hadday Wadani ka hadlaan iyo haddii ay ka hadlaan ka meel kastana way ku jiraan. Marka haddaad doontaan basaasiintii ku dhex darsaday, lama ognahay basaasiin, reer kasta basaasiin baa jooge oo ha dhagadhageeyaan, laakiin wax la joojin karayaa ma jirto. Waa ka baxay.
Muunaan kelmad aan islahaa ku dhe muunay walaala, haddii ay dhexdeenna tahay Subeer Awal dhexdiisa, dee raggeenu way soo istaagi lahaayeen oo annagoo ciddaasa kasoo qaybgeli mayna shirkaas salaadiinta waanu kaga soo horjeednaa bay odhan lahaayeen. Laakiin afhayeenka dowladdu intuu halkaas soo istaagan muu yidhaahdeen waaran baanu u jaraynaa suldaankeenna, manuu ka hadleen, ma garanaysaa, beesheenna. Taasi si badheedh cada oo marka horeba beel ahaan innaga ay noo taargetgareynaysay weeyaan. Odayaasheenuna way hadleen beesha Subeer Awal saaka waxaan beesheena odayaasheenu Odayaasheenu walaalo dhegeyso, odayaasheenu saaka way hadleen, suldaamadeenu waxaanay yidhaahdeen xabadi haddii aanay naga hadhaynin shirkaasi waa dhacaya.
Laakiin anigu wallahi taa ma aaminsani. In yar iga dhegeysa.
Xabadi haddii aanay naga hadhaynin annaga shirkaygu waa dhacaya. Taasi Cabdiraxmaan ama wuu ku dhiiran doonaa, ciidamadii uu halkaa ka balqaaday buu keeni doonaa oo dhegta dhiigga la isku dari, ama inagu xaafadeennii baynu joognaaye banaankaasuu inaga joogi doonaa. Ka hadal male iyadu.
Okay, haddaba inaad aan kuu sheego, anigu haddaba anigu waxaan hubaa, anigu reerkayga kalsooni buuxdaan ku haystaa. Waxaana hubaa saan wadkayga u hubo inuu Cabdiraxmaan Ciro ku dhicin shir Subeer Awal uu leeyahay inuu faragashto, waayo Subeer Awal waxay galaan.